الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalayaal, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran sida quruxda badan aa usoo ajiibteen kulankan weyn. Waxaan uga mahad celinaynaa walaalihii soo agaasimay oo waqtigoodii iyo juhdigoodii iyo maalkoodii wax walba ku bixiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Muxaadaro weyn ma wado, wax yar baan maaragtay sii tacliiqinaynaa. Walaalaha in badan bay hadleen, wax noo dhiman male, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaa isweydiin mudan bini aadanka daa'iman inuu wax raadinayo, daa'iman inay wax ka maqan yihiin mar walba. Qof kasta waa mashquul, qof kasta daalaa ka dhuntay. Subax walba waa lasoo toosaa, waxbaa la raadinayaa. Bini aadamka wada mashquulsan yihiin. Qof wuxuu ku fakarayaa inuu helo awlaad oo waa loo diiday. Qof wuxuu ku fakarayaa inuu raadiyo maal. Qof wuxuu ku fakarayaa inuu raadiyo magac iyo sumcad. Qofba waxbaa ka dhumay oo ku mashquulsan yahay. Haddaaba heshay oo Ilaahay ku siiyey oo adduunyadii dhanba dhinac kasta lagaa siiyo oo lagaa dhammaystiray, qofku waa inuu isweydiiyaa: maxaa kaloo ii dhiman? Ma jiraa qof naga mida oo dhargsan adduun iyo aakharaba? Adduunna intuu Ilaahay dhinac walba uga nimceeyey, dhinac walba ka dhigay wax walba uu tamaninayo, aakharana intuu siiyey oo Ilaahay addoommadiisa khaaska ku daray, qof dharagsan dhinac kasta waxba u baahnayn ma jiraa bay idala tahay? Taas waa mustaxiil bay u eg tahay, sababtoo adduunku waa ikhtibaar, waqti yar oo kooban baa haysanaa, waxaana ku nahay marti, waana lagu martigeliyey. Waqtigana aad buu dayiq u yahay, laakiin waxaa moodaa inaana ku intibaahsanayn oo aanan dareensanayn ay dadku wada mashquulsan yihiin. Dhallinyaradeenina kulli inay wada maaragtay ay aad iyo aad iyo aad social media ugu mashquulsan yihiin. Qofku ilaa maanta waqtigu haystay intuu wax baranaya ama intuu wax qabanaya maahane, inay rooda ay u noqotay dadka maaragtay lagu daydo. Dadkeena fadhiya meelaha social mediaha xunxun, weliba TikToka bay daa'iman dhallinyarada daawanayaan. Wax laga sheekaystee noqotay, wax lagu dayday noqotay. Qof walba wuxuu raadinayaa dharka uu gashto inuu gashto, kareenka uu marsado inuu marsado, sida u socdo inuu u socdo, inuu maalin uu heerka uu soo istaago oo lacagtaas laga helo meesha inuu helo. Xataa haddaa heshay oo kuwa aa ku darmatay, maxaa kuu kordhay? Waxa aad raadinaysa haddaa heshay, maxaa kuu kordhay? Weli waxbaa sii raadinaysaa. Xaggee wax ka maqan yihiin ma isweydiisay? Xaggeen ka dhargila ahay ma isweydiisay? Xaggeen ka ladila ahay ma isweydiisay? Waxa weeye, waxaana looga baahan yahay xaqiiqadiina loo abuuray inaan dib ugu laabano, oon Ilaahay dib ugu laabano, oo gudaha isweydiisid, inta wax yar istaagtid oo wax yar nasatid oo maaragtay naftaada dib ugu noqo, isweydiisid: maxaa la ii abuuray aniga? Min bayni kulli lbashar, bini aadamku Ilaahay intaa abuurayay, maxaa aniga hebel iyo hebela maxaa la iiga doortay? Maxaa la iigu daray ummadda Nabi Maxamed? Maxaase ilaa hadda u taaganahay? Weli fursad baa haysataa, weli jaanis baa haysataa. Waxaa lagugu daray dadka ugu nasiibka badan oo Ilaahay abuuray ummadda Nabi Maxamed sal alla alay salam. Waxaa lagu siiyey kitaabka ugu sharaf badan oo uu dastuurka ugu qiyamka iyo ugu akhlaaqda badana lagu siiyey. Waa inaan dib ugu noqonaa. Waxaa isweydiinaysaan: khayrka waan jeclahay, xijaabka waan jeclahay, inaan dadka wanaagsan ku daydaan jeclahay, xaggee wax ka bilaabaa? Baa laga yaabaa qofka inuu isdhaho: xaggee wax ka bilaabaa, xaggeese kusii istimraariyaa oon ku dhammeeyaa? Albaabka kuu furan haddaad raadinaysid ee dhabkaa tahay inaad dadka wanaagsan ku darmatid, ilaa marti baa tahay, adduunka marti baa ku tahay. Ka soo qaad inaad reer u timid aada aqoon, aada usoo martiday. Meeshaa rabto ma fadhiisan kartaa? Meeshaa rabto ma ka cuni kartaa? Meeshaa rabto ma seexan kartaa? Jawaabtu waa maya, soo ma? Saasoo kale waa xilli lagugu soo kadinayo mataqaanid, xilli lagu imaanayo mataqaanid. Adiga waa iska dhalinyaraynaysaa, TikTok baa iska riixaysaa, waxaan micno lahayn oo 4 sano ama 5 sano jiray inaad waqtigaaga ku burburisid. Aakharana su-aasha ugu horreyso lagu weydiiyey ay noqoto: maxaa cimrigaaga ku dhammaysay? Maxaa uga jawaabaysaa? Waxaa lagu leeyahay: maxaa cimrigaaga ku dhammaysay? Jawaab uma haysid. Ma TikTok baa riixay waa Ilaahay ku leedahay? Waa maya. Cilmiga aa baratay maxaa ku qabatay? Maalka ee heshay maxaa ku nafaqaysay? Jismigan aaladda uu Ilaahay ku siiyey inaa Ilaahay ugu cibaadaysatid oo khayrka iyo nafaca dhulkaan aa kusoo kordhisid, maxaa ku qabataa lagu weydiinayaa. Marka Ilaahay nimcooyinkiisa waa badan yihiin. Ishaan aan shaashadaha ku fiirinayno, ilinta yartoo ku dhex jirta hadday one second istaagto ma dhaqaaqayso. Carabkan wax walba laga leeyahay aan xisaabta lahayn, Dheecaanka yarka hadduu qalalo, waxna ma liqi karo, mana hadli karo. Waa Ilaahay nimcadiisa. Waxaa kula gudboon inaad Ilaahay u mahad celisid, inaad Ilaahay u laabatid. Weli jaanis baa haysataa inaad Ilaahay iska dhowrtid. Ilaahay cadamadiisa iska ilaali, Ilaahay weyninkiisa iska ilaali. Ilaahay waxba kama qarsoona. Maaragtay, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ishu waxay qariso aadan weli afka ka dhihin buu Ilaahay ogyahay. Wax laabta ku jiro oo aad damacsan tahay ama aadan weli ka hadlin buu Ilaahay ogyahay. Marka dhalinyaro, Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan iska ilaalino, cadamadiisa ka cabso, ka cabso masaa'ibtiisa. Meelay kuusoo jirto mataqaanid. Waqtigu aad buu u ordayaa. Ka faa'iidayso jaaniska weli intay nafta kugu jirto. Ku laabo kitaabka Qur-aanka, su-aal kasta oo kaa maqan asagaa ka helaysaa. Marka aad baratid oo akhrisid oo aad fahantid oo aad dib ugu noqotid sunnada Nabi Maxamed sal Alla alay slam, su-aal kasta iyo wax kasta oo raadinaysid halkaasaa ka helaysaa. Tartiib tartiib bay dhaqamadaadu isu bedelayaan. Ilaahayna tala saaro, gacmaha Ilaahay u hoorso. Qofka bini aadamka meesha ugu weyn uu haysto waa jabhadda. Dhulka inta Ilaahay u dhigtid, addoonnimadaada qir oo Ilaahay u sujuud oo Ilaahay isu raadhici oo isu maaragtay isu bihinbihi oo wax kaa maqan Ilaahay weydiiso oo Ilaahay nimcooyinka uu ku siiyo dad kale u diiday isweydii, waay dheh, maxaa la ii siiyey dheh, kuna kana kagana faa'iidayso. Oo maaragtay xubnahaagaan ha ku cayaarin, waxaa rabta ha ku samaynin, waxaa rabta ha ugu hadlin. Dhulkana Ilaahay baa leh, adigana Ilaahay baa kule. Iska ilaaliya in badan muraaqabada Ilaahay aan maaragtay ku jirno, Ilaahayna aan weydiisano magacyadiisa maaragtay Ra'uuf, aan Ilaahay maaragtay raxmadiisa aan ku dhex noolnahay oo weli aan inta soo toosno aan ku seexanayno saarno inta samayno ma anfacayso. Salaad subax markii la adimayana inaan seexanno saan rabno, naftaan iyo ku hogaaminin, shaydaan baa saaxiib la ah. Marna maaragtay Ilaahay cabsidiisa, marna jacaylkiisa. Marka bara oo kitaabka Ilaahay u laabo, wax badan halkaasaa ka heli doontaan. Ilaahayna maaragta hana waafajiyo dariiqa saxda, Allaha nagu toosiyo. Ilaahay dadka uu jecel yaho khaaska ana Allaha nagu daro. Sacaadada xaqiiqiga iyo nolosha dheerna halkaasaan ka helaynaa. Aan xasuusnaana mar kaste. Wa aquuli qowlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum